Assalaamu calaykum. Soo dhowaada saaxiibadida sharafta badan. Waa mar kale iyo sheekadeenna maanta. Haddii aad ku cusub tahay kanaalka Goor Sheeko, ku soo dhowow hooyga sheekooyinka, qisooyinka iyo dhacdooyinka. Si aad u hesho muuqaalada marka aan soo gelino kanaalka, subscribe saaro, like-tana nagu dhiirigeli. Haddii aad intaas samaysay, ma garan karo waxaan kuugu abaalgudo. Waa mahadsan tahay. Waxay igu dhacday sheekadani hal sano ka hor. Imtixaanadii kama dambaystaha ayaa soo socda. Weli waxaan u baahanahay inaan sameeyo diyaargarow fara badan. Maktabadda dugsigeennu way xidhnaan jirtay wakhtiyada badan, laakiin hadda imtixaanada awgeed waxaa la go'aansaday inaan la furo ilaa saqda dhexe habeennimo, si ay halkaas ardayda wax ugu akhristaan. Maamulka maktabadduna waxau sheegay inay furnaan doonto maktabaddu ilaa habeenkii saqda dhexe. Halkaasina waxay fursad weyn u ahayd qofkii rabaa inuu barto wax amase uu u diyaargaroobo imtixaanada soo socda. Sida oo kale gurigaygu kama uusan fogin maktabadda, saas darteed waxaan doorbiday inaan maktabadda wax ku akhristo inta aan guriga wax ku akhrisan lahaa, maxaa yeelay maktabadda jawi aad u degan ayaad ka helaysaa. Wakhtigaas waxaan go'aansaday in aan halkaa tago si aan ugu diyaargaroobo imtixaamada soo socda, natiijo fiicanna aan uga keeno. Waxaan ka soo baxay guriga 6dii subaxnimo anigoo u degdegaya dhankaya maktabadda si aan u diyaariyo imtixaanka soo socda. Markaasna waxaan si degdega ku soo gaadhay maktabadda. Imtixaankiina aad ayaan u akhriyey, weliba sida ugu wanaagsan ayaan u akhriyay maalintaas. Ku celcelinta casharada iyo dadaalka aan ku bixinayay inaan akhriyo buugaagta ayaa waxay ilowsiisay wakhtiga socodkiisa. Isla markaasna waxaan ku soo baraarugay aniga oo 10kii habeennimo jooga maktabadda. Weligiina xilligaas oo kale kuma soo gaadhin halkan. Caadi ahaan waxaan wakhti kasta aadi jiray gurigeyga 8da habeennimo ugu dambayn, laakiin caawa wakhtigii kii hore waa uu ka duwan yahay. Aniguna waxaan hal mar ku soo baraarugay saacadda oo 10kii habeennimo sheegaysa. Waxaan dareemay inay maktabaddu faaruq tahay, maxaa yeelay xitaa wax shanqara ma aysan jirin. Sidoo kale dhammaan ardaydu halkan waa ay ka rawaxeen. Aamusnaan fara badan ayaa jirtay, aniguna wax astaan oo dhaqdhaqaaqa xitaa ma aanan maqlaynin markaa. Saacaddu waxay ku beegan tahay 10:15. Aniguna hadda waxaan go'aansaday inaan wax walba qabsaday maanta, oo waxaan ku faraxsanaaba akhrinta bugaagta iyo casharada sidaan usoo diyaariyey. Wax weliwalan lagama aysan haynin wakhtigan halkan aan joogo. Dhanka kale, gebi ahaanba waxaan lumiyey shaqooyinkaygii maanta, sababtoo ah go'aankaygu ma uusan ahayn inaan wakhtiga intaa leeg halkan joogo. Jawigii macaanaa ee akhrinta hadda wax badan ayaa iska beddelay, sababtoo ah cabsi ayaa i soo food saartay. Waa markii aan maqlay raadka qof dhutinaya. Wakhtigaas dhegahaygu waxay ii sheegayeen qofkaasi inuu ka sii baxayo maktabadda. Maktabadda dugsiga waxaa ku taalay waddo aad u dheer oo ka baxsan. Waddada dheer markaad dhinaca midig u raacdo, waxaad arki doontaa albaabka laga baxo. Markaasna waxaan u soo degdegay anigu si aan uga baxo halkan, waxaana dareemaya cabsi badan. Markaasna waxaan u soo dhaqaaqay dhanka iyo albaabka. Markaan u soo dhowaaday dhanka iyo albaabka laga baxo, waxa ay indhahaygu qabteen qof dumar oo halkaas taagan. Ma garanayo xitaa iyadu cid ay tahay. Markii aan u soo dhowaaday waxaan dareemay cabsi aad u badan. Markaasna waan u wacay, waxaana ku qayliyey, yaa meesha jooga? Daqiiqadihii xigay qofkii halkaas hal mar ayaan ka waayey. Markaasna waxaa igu sii kordhay cabsida i haysay markii horeba. Intaa kadib waxaan sii bilowday socodkayga aniga oo cabsanaya. Markaasna gaajo aad u daran ayaa haysay, maxaa yeelay maanta dhan ayaan halkan wax ku akhrinayay. Markii aan waddada socday waxaan dareemay waddadu inay tahay mid la yaab leh. Xilligan oo kale markaa waddada eegto, waddadu waa mid aad u madhan, dadkiina waa ay ka wada rawaxeen. Aniguna waxaan dareemayay inaan keli ahay. Waddadani aad ayay u mashquul badnaan jirtay, laakiin caawa wax ka khaldan xitaa ma aanan fahmin. Wakhtigaas waxaan lugeynayay waddada, gaajaduna aad ayay ii haysay, sababtoo ah xitaa ma aanan socon karin, awood la'aan ayaa i haysay. Waxaan u soo dhowaaday dhanka iyo guriga, markaas oo aan si kiisa u arkay hadh madow. Dhulkana waxaabad moodaa inuu isa sii fidinayo, guriguna aad ayuu u sii dheeraanayay marba markiis dambaysa. Markii aan madaxa kor u qaaday, waxay indhahaygu qabteen naagii hor socota. Markaasna Waxaan arkayaa waa wax aad la yaab badan. Waxaad mooddaa inay naafo tahay, xitaa socodka ayaa dhibaya. Waxa ayna u socotay si tartiib tartiiba, aniguna wakhtigaas waxaan u soo dhowaaday dhankeeda. Hadda waxaan ugu soo dhowaaday si aada. Waxaan arkaa naagta inay xidhan tahay dhar wasakha, lugaha iyo qacmuhuna waa ay qalloocan yihiin, sidoo kalena timaheegu aad ayay u qallafsan yihiin. Waxaan arkayaa waa wax la yaab leh, dhar jeexjeexan ayayna xidhan tahay. Muuqaalkayga qaabka daran markaan arkay aad ayaan u naxay, waxaana bilaabay inaan ka istaago halkaa. Waxaan isweydiinayay yay tahay amase maxay noqon kartaa waxani? Indhahaaga miyaa wax kale kuu sawiraya mise waxani waa wax runa? Xitaa ma aanan lahayn geesinimo aan ku sii socdo, waanan istaagay wakhtigaa. Anigu wakhtigaas waa naxay, xitaa kelmad waa iga soo bixi weyday. Waxaan garan waayay xitaa si aan uga jawaabo su'aalahayga la yaabka badan. Aniga oo naxsan ayaan u tilmaamay meel fog, markaasna waa iga sii socotay. Aniguna waxaan la yaabanaa sida kadiska ay iga tagtay. Waxay u sii lugoynaysa meel aad u fog. Waxaan sii fiirinayay ilaa halka ay sii socoto, markaas oo ay aad u fogaatay. Markaasna waxaan u soo caray dhanka iyo guriga, aniga oo maskaxdayda ka dhex guuxaya su'aalo fara badan. Waxaan isweydiinayay haddii ay mar kale kaa soo horbaxdo maxaad ugu jawaabi doontaa? Markaasna waxaan u cararayay intii aan kari karay, waxaana raadinayay halkan in aan qof uun ka helo amase gaadhi aan raaco. Maskaxdayduna waxay isweydiinaysay haddii aad heli karto qof baabuur kugu caawiya waa ay fiicnaan lahayd si aad halkan uga badbaado. Markaas oo aan si kiisa ku maqlay qaylada naagtii iga tagtay hadda. Markaas naxintii ayaa igu sii badatay. Meel aan u dhaqaaqo xitaa ma aanan garanayn. Waxaan kaloo ilaaway dhanku guriga ahaa. Kadib waxba ma xasuusto markii aan ogaaday inaan miir doorsoomay, markaas oo isoo helay deriskayga anigoo dhulka yaalla. Gurigayga ayaa la keenay anigoo aan ogeyn, markaas oo aan xasuustay dhacdo dhacday 1988kii, markaas oo ay jirtay naag dadka qaadata. Isla markaasna waxaa la waayey gabadh yar oo 10 jir ah. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxay aaday dugsiga iyadoo saaxiibadeed la ciyaaraysa. Waxa ay gashay shil, markaas oo ay ku geeriyootay. Naagtii dadka qaadan jirtay ayaa waxay u dulqaadan weyday gabadheed inay halkaas ku dhimatay. Intaa kadib waxay maalin walba iman jirtay hareeraha iskuulka iyadoo raadin jirtay ilmaheegii yaraa ka lumay, iyada oo markaas rumaysanayd weli inay nooshahay gabadheedii yarayd. Rajadaasna waa ay qabtay. Maalin walba waxay ka qaadan jirtay iskuulka ilmo yar, markaas oo ay cuni jirtay. Intaasna waxaa u sii dheeraa habeenkii ayay soo ugaadhsi tegi jirtay. Markaan arrintaa xasuustay oo aan maqlay dadkana ay ku sheekaysanayaan arrintaas inay jirto, anigu aad ayaan ugu farxay inaan weli sii noolahay, maxaa yeelay habeenkaas waa aan ka badbaaday naagta dadka qaadata. Dhibaatadaasina waxay ahayd mid aad u xasuus badan. Xitaa noloshayda mar walba waan xasuusan jiray. Xitaa waxaan ka cabsan jiray inaan tago iskuulka amase inaan agagaarkiisa ag maro. Saaxiibka qiimaha badan, muuqaalka intan ayuu ku egyahay.
Haddii aad ka hesho muuqaalada noocan oo kale ah, muuqeenna sii gudbi haddii ku qaneeyo.